Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 23aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaan ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey bisha. Marka haddii tobankii u dambeeye la galay, acmaal alcashru awaakhir bisha Ramadaan tobanka u dambeeya, maxaan aada u raadinaynaa? Maxaa la rabaa in la sameeyo? Waa lamber 1, waa taxari leylat alqadri. Horta habeenka leylatulqadriga in lagu dadaalo, in Ilaahay ku waafajiyo, dadaal bay u baahan tahay, oo asxaabu rasuulillaahi baa ku dadaali jiray, oo rasuulka ayaa ku dadaali jiray, oo idaa dakhala alcashru, haddii tobankaba la gaadho, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yacni wuxuu ahaa haddii tobanka dambe la gaadho, shadda mi'zarah wa ayqada ahlahu waaxyaa leylahu. Saddex sifo oo cajab badan baa lagu tilmaamay. Guntiga ayuu adkaysan jiray, kinaaya oo waxa weeye uu ka dheeraan jiray reerkii iyo waxaasuu ka fogaan jiray, ee habeenka wuu noolayn jiro, cibaaduu ku noolayn jiray, ee reerkiisana wuu kicin jiray oo tukada buu odhan jiray. Taxarig iyo raadintaa in la raadiyana isagaa yidhi sala allahu calay wasalam, raadiya leylatulqadriga, hala raadiyo, oo fii tiscin baqiina, 9 markay hadhay raadiya, oo waa 21, habeenka 21 ka raadiya, 1 23da ka raadiya, 25 raadiya, 27 ka raadiya, 29 ka raadiya, tiradaa isdheerna aada uga raadiya. Marka wuuna ka raadin jireenoo asxaabu rasuulillaahi saasay u raadin jireen, qaarkoodna dee wuuba ku sii dhaaran jireenoo waa habeenka 27-ka bay odhan jireen. Marka waa la qariyey, xigmadda loo qariyeyna waa inaan habeen walba cibaadaysanno baa la rabaa. Arrintaasi waa muhim. Waxaa kaloo muhim oo tobankan beri iyadana muhim sii ah ictikaafka. Qofkii awoodo oo masaajidda waaweyn ku ictikaafaya, waxaa la yidhaha qatcu alcalaa'iqi can kulli alkhalaa'iqi lilitisaali bikhidmati alkhaaliq. Waa calaaqadii iyo xidhiidhkii dadka lala lahaa oo social media lala lahaa oo la joojiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala la xidhiidhkiisa lagu mashquulo ayaa la rabaa. Masaajidda waaweynna lagu ictikaafo, tobankaa beri lagu xaroodo, lasoo fadhiisto, adduunkii iyo wixii kale laga fadhiisto. Taasina waa arrinta kale oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid oo aada loogu mashquulaa tilaawat alqur'aan bitadabburin wa khushuuc, qur'aanka in la aqriyo oo isagana la badiyo, lasii labalaabo. Asxaabu rasuulillah qaar ka mid a maalin walba way dhammayn jireen, qaarna tobankii beri tobankan dambey mar dhammayn jireen, qaar saddexdii beri bay mar dhammayn jireen, qaar toddobadii beri bay mar dhammayn jireen. Sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid oo tobankan beri aada loogu mashquulaa alinfaaqu fii sabiili illah, in Ilaahay darti wax loo bixiyo oo mar walba wax la baxsado oo gacantaadu furnaato oo dadka masaakiinta la gaadho oo ummadda loo raxmo. Maxaa jira, rasuulku ajwad annaasi buu ahaa, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan haddii la gaadhana aad buu wax u bixin jiray. Wa kaana ajwad annaasi, xitaa wuxuu ahaa asraca bilkhayri min ariixi almursala, dabaysha la diray baa la yidhaha, isaga ayaa uga dhaqso badnaa wax bixinta. Haddaba tobankaa beri oo acmaasha saa loo samaynayo, insha allahu tacaala leylatulqadri baa ku jira. Leylatulqadrigu waa habeen Ilaahay sharfiyey, waa habeen uu leeyahay khayrun min alfi shahr bay ka maaragtay ka fadli badan tahay. Qofkii Ilaahay habeenkaa waafajiyo waxay u dhigantaa 80 iyo dhowr sano camal khayr adoo ku jira bay u dhigantaa. Waa jaanis aan la heli karin, Ilaahay hayna waafajiyo. Calaamaad bay haddaba leedahay, tilmaamo lagu garto, balse aynu u raadayna habeenkaa calaamaadkeeda. Waxaa la yidhaha qaarna waa wax la yidhaahdo qofka marka hore murqib iyo munashid oo way kugu bixinayaanoo way kugu boorin inaad samayso ood habeenka raadiso. Qaarna waa bishaaro oo markay ku dhaaftaa subaxii la arkaa. Leylatulqadri rasuulku wuxuu ku sheegay calaamaadka lagu garto waa habeen degan ayuu yidhi, waa habeenaan kulayl lahayn, waa habeenaan qabow lahayn, waa habeen qoraxdu soo baxayso fii sabiixatihaa, subaxii iyadoo daciif oo xamraa ah, iyadoo maaragtay daciif ah bay soo baxi. Waxay dhaheen culimada qaarkood waxay daciifka la tahay habeenkii tanazalu lmalaa'ikatu waruux, soo lama odhan, malaa'igtaa soo degi oo meel walba xidhaysa, cirka dhan malaa'igtii baa buuxinaysa. Marka culayskaasay subaxii waxaa iyadoo daciif ah bay soo baxaysaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka leylatulqadriga lagu garto inuu rasuulku sala allahu alay wasalam habeenkaa uu roob da'ay oo uu ku sujuuday salaadii subax meel roob iyo dhoobo uu ku sujuuday. Waa calaamaadka roobka lagu garto ayay ka mid tahay.
Waxaa ka mid a calaamo kaloo rasuulku u sheegay, tatlucu shamsu fii sabiixatiha baydaaa laa shucaaca laha, inay qoraxdu soo baxayso iyadoo cad oo shucaac aan lahayn, macnaha iyadoo cad oo nadiif ah ayay soo baxaysaa, wax shucaacana aan lahayn ayay soo baxaysaa. Abaa Hureyre wuxuu sheegay inay raadin jireen oo maaragtay oy aad iyo aad u raadin jireen, oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam tilmaamo uu siiyey ay ku raadin jireen. Waxaa ka mid oo kale itmiinaan, habeenku habeen degan inuu yahay, qalbigu inshiraax iyo uu dareemayo maaragtay calaamadda ay tahay iyo qofku uu xasiloon yahay, uu faraxsan yahay ayaa ka mid. Cibaadadii in lagu karsiiyo oo qofkii Ilaahay subxaana watacaala ba cibaadadii u fudaydinaya. Marka saasuu ruuxii nashaad iyo firfircooni habeenadii kale ka badan baad haynaysaa. Waxaa ka mid a leylatulqadriga inay malaa'igta Ilaahay soo degto, habeen nabadgeliya ay tahay oo maaragtay saalima min kulli shar oo dhan ka magan gala ayay tahay. Ubay ibnu Kacabna uu ku dhaaran jiray inay tahay habeenka 27. Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum.